Saddex ruux oo dhimasho ah iyo tiro dhaawac ah ayaa laga soo warinayaa degmada Xudur ee gobolka Bakool kadib markii halkaas isku dhacyo ciidan ay ka dhaceen. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee degmadaas iyo caawa xaalka sida uu yahay iyo wixii ka dhacay, cidda ay u dhexeeyeen, malaaq halkaasi lagu dilay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Xudur ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Cumar Guux ayaan nahay, halkanna waa Nabad. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, si shargalo saaxiibadana la sii wadaaga qaybta hoose ee faaladan aragtida inagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa kusoo warramaya in halkaas isku dhac ciidan oo dhex maray ciidan ka tirsan kuwa booliiska oo la sheegay inay ku sugnaayeen saldhigga gudaha degmadaas iyo ciidan kale oo iyagana la sheegay in halkaas ay ka agdhawaayeen isku dhaceen. Waxaana taasi ay keentay in rasaastii ay dhinacyadan isweedarsanayeen uu ku geeriyoodo, Allah u naxariistee, ugaas la sheegay inuu ka mid ahaa ugaasyada gudaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, magaciisana lagu soo koobay Ugaas Salaad. Waxaana uu ka mid ahaa dadka ku sugnaa gudaha saldhigga oo xilligaasi la sheegay in shir uu ka socday. Waxaa sidoo kale geeriyooday askar kale oo kuwa booliiska ka tirsanaa oo isagana la sheegay inuu halkaasi ku sugnaa. Waxaana wararku ay sheegayaan in marka laga soo tago geerida labadan ruux, toddoba dhaawac ah uu ka dhashay dagaalka, waxaana loo qaaday xarumaha caafimaad. Dadka qaar ayaa hadda sheegaya in dhaawacyadii la qaaday laba ka mid ah ay geeriyoodeen, taasi oo tirada guud ee dhimashada dagaalka ka dhacay gudaha saldhigga degmada Xudur ay ka dhigayso amaba ay tahay afar ruux oo dhimasho ah oo uu ku jiro malaaqa iyo askari kale oo ka tirsanaa kuwa booliiska ee gudaha saldhiggaasi degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale waxaa la sheegaya in dadka dhaawaca uu soo gaaray ilaa iyo 8 ruux ay ku dhow yihiin. Tirada dhaawaca ahayd ee halkaasi uu dhaawaca ka soo gaarayna laba ka mid ah ayaa geeriyootay. Hadda tirada waxaa la sheegayaa inay shan gaarayso oo xarumaha caafimaadka gudaha degmada Xudur ee gobolkaasi lagu dabiibayo. Maalmihii lasoo dhaafay gudaha degmadaas waxaa ka taagnaa khilaaf dhinaca maamulka ah. Waxaan ilaa iyo hadda la ogeyn dagaalkan iyo waxa uu ka bilowday, laakiin xaaladda caawa waa ay qasan tahay oo magaalada waxaa lagu arkayaa ciidamo dheeraad ah oo Koonfur Galbeed ka socda iyo ciidamo kale oo la sheegay in kuwa deegaanka ay yihiin oo iyagana ku sugan gudaha degmadaasi Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale wararka halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in xaafadaha qaar laga maqlayo caawa rasaas goosgoos ah oo ay isweydaarsanayaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Saldhigga hadda waa la xiray oo xaafadahana waxaa laga maqlayaa rasaastaas. Meelo badan oo magaalada ah ayaana xiran oo bandow lagu soo rogay si looga fogaado khasaare kale oo ka dhasha dagaal laga cabsi qabo in halkaas uu ku dhex maro dhinacyadan ku dagaalamay gudaha saldhigga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ilaa iyo hadda lama oga waxa sababay iyo sidoo kale dagaalkan waxa uu ka dhashay. Allah u naxariistay malaaqa geeriyooday waxaa la sheegay in isaga oo weliba waan waan iyo dib u heshiisan ku jira halkaasi ay ku haleeshay rasaasta, sidoo kalena dagaalka uu korkiisa ka bilowday, taasi oo keentay in mid ka mid ah rasaastii ay isweydaarsanayeen dhinacyadan uu ku geeriyooday oo halkaas ayuu goobyaal ku noqday.